Midna ogsoonow, khaladaadka aynu galnay ee ku saabsan iska indhatirka dareenka ilmaheena ama ka badbadinta ka falcelinta dareenkaasi, ma aha mid baabi'inaysa gabi ahaanba nolosha ilmahaaga, gaar ahaan marka aad ka dawayso. La falgalka dareenkaaga, si kasta oo uu u xooggan yahay, waa habka ugu wanaagsan ee aad ku maarayn karto dareenka ilmahaaga, kuna dejin karto. Haddiise aad iska indho tirto dareenkaaga adiga oo u arka in aanu micno badan lahayn, way kugu adkaanaysaa inaad maarayso oo hanato dareenka ilmahaaga. Haddiise aad ula dhaqanto si ka badbadin ah ama in aad la oydo marka ilmuhu uu ooyo oo kale, ma hanan kartid dareenkaaga gaarka ah, iskaba daa inaad hanato dareenka ilmahaaga ee. Laga yaabaa inaad u baahan tahay inaad muddo ku tababarato hanashada dareenka ilmahaaga, halkii aad cabburin lahayd ama ku talax tagi lahayd. Waxa aad samayn kartaa inaad qirato oo raadisid habab aad ku dejin karto dareenkaas, ama waxaad caawimo ka dalban kartaa dadka kuugu dhow. Hababka kaa caawin kara inaad sidan samayso waxaa ka mid ah inaad garatid dareenkani waxa uu yahay iyo meesha uu ka imanayo. Sidaasi si la mid ah ayaanad samayn kartaa marka la joogo dareenka ilmahaaga. Halkii aad ka odhan lahayd "Waan murugaysanahay" ama "Waad murugaysan tahay," dheh "Waxa aan dareemayaa murugo" ama "Waxa aan qiyaasayaa inaad murugaysan tahay." Adeegsiga qaab hadalkani waxa uu ka turjumayaa inaad garanayso dareenkaaga, ee aanad kaliya iskala noolayn. Farqiga sidaas u yar ayaa keeni kara natiijo weyn. Sidoo kale waxaa daruuri ah inaad caadaysato ka hadalka dareennada. Dareenkaaga iyo dareenka ilmahaaga mar kasta oo ay sii koraan, qaybta maangalka ah ee maskaxdooda ayaa sii kobcaysa. Tani kama dhigna inay noqonayaan nooleyaal ka madhan dareen caadifadeed. Basharku kama tanaasuli karaan dareennadooda, laakiin waxay adeegsan karaan luqado iyo qaabab kala geddisan si ay u muujiyaan dareennadooda una fahmaan. Waana qaabkan qaabka ay dareennadoodu u koriyaan shakhsiyaddooda. Halkii ay hoggaanka u qaban lahaayeen dareennadooda, marka ubadkaagu ka hadlaan dareenkooda, waxay taasi kaa caawin kartaa inay kala nidaamiyaan oo ay fahmaan waxa dareenkani uu u taagan yahay. Way fududahay inaad tidhaahdo waxaad u muuqataa mid faraxsan, laakiin way adag tahay qirashada dareennada adagi ama dareennada aanad rabin inay ubadkaaga dhadhamiyaan. Haddii ilmahaagu uu ooyo maadaama aad u diiday inuu cuno ice cream qadada ka hor, soo dhawaynta dareenka adagi ma aha inaad u ogolaato inuu ice cream-ka cuno, ama inaad shaqadaada iskaga tagto adigoo diidan in qof kale uu kuu sii hayo ilmahaaga, ama inaad u fulisid wax kasta oo ay ubadkaagu rabaan. Laakiin micnaheedu waa inaad si dhab ah ula falgasho dareenka, adiga oo ku xisaabtamaya dareennadaasi marka aad go'aan qaadanayso, kuna dadaalaya inaad dejiso. Ma aha inaad dafirto ama isdhaafiso, laakiin waa inaad fahanto oo aqbasho, halkii aad ka carari lahayd. Laga yaabaa bilowga hore inay halis kula noqoto qirashada dareenka aanad rabin inuu ilmahaagu dareemo, sida inay neceb yihiin walaaladood ama booqashada ayeeyadood. Laakiin marka uu dareemo ilmahaagu inaad fahmayso dareenkiisa, taasi waxa ay yaraynaysaa sababaha uu wax u diidan yahay ama uu u ooynayo. Dr. Thomas Beatie waxa uu kaga hadlayaa buuggiisa The Orchid and the Dandelion ee soo baxay sannadkii 2019kii, baaritaan ay sameeyeen isaga iyo kooxdiisu oo ku saabsan cadaadiska nafsiyadeed ee ku biirista iskuulka ay ku leedahay habdhiska difaaca ee carruurta. Markii uu ku dhuftay dhulgariirku gobolka California sannadkii 1989kii, markii hore waxa ay ka cabsadeen baarayaashu cadaadiskan cusubi inuu saameyn kale ku keeno waxbarashadooda, laakiin waxa ay diiradda saareen saamaynta uu dhulgariirku ku keenay habdhiska difaaca ee carruurta. Ilmo kasta waxay u dhiibeen koox qalimo midabeeyayaal ah iyo waraaqo, waxayna ka dalbadeen inuu sawiro dhulgariirkii. Carruurta qaar waxa ay sawireen sawirro muujinaya farxad iyo raynrayn oo ku saabsan musiibadii dhacday, halka kuwa kale ay sawireen sawirro ka turjumaya silac iyo dhibaato, waxayna muujiyeen waxyeelladii uu geystay dhulgariirku. Labadan koox ee carruurta ah, kuwee ayaad u malaynaysaa in caafimaadkooda maskaxeed uu sii fiicnaaday dhulgariirka kadib? Qoladii sawirtay sawirrada ka turjumaya farxadda iyo niyad wanaagga waxaa la soo darsay xanuunno nafsi ah oo ka badan kuwii sawiray baqdinta, masiibada iyo dhibaatada. Halkan waxaa uga soo baxday Dr. Beattie sifada aadamiga ee ah inuu dareenkiisa ku cabbiro sheekooyinka iyo fanka, in ay yihiin habka aynu u qiranno waxyaabaha aynu ka baqno. Mar kasta oo aynu soo bandhigno dareennada inaga guuxaya, waxa ay si tartiib tartiib ah u lumiyaan awoodda ay inagu cabsi gelin karto. Marka aynu cabbirno murugadeena, si kasta oo ay u xanuun badan tahay, way sii yaraataa.
Dr. Boyce waxa uu kaga hadlayaa buuggiisaas ubadka qaar aad u nugul, nugaylkaas oo uu sababay deegaanka ay ku nool yihiin, waxa uu kuwan ku magacaabay magaca The Orchid. Dhanka kale, waxaa jira nooc carruurta ka mid ah oo ku suntan awood iyo adkaysi, waxa uuna ula baxay qolada Dandelion. Ma fududa inaad kala ogaato in ilmahaagu uu yahay nooca Orchid ama inuu yahay qolada Dandelion. Laakiin carruurta ka tirsan nooca labaad waxa ay ka faa'iidaystaan fursad kasta oo ay ku soo bandhigan karaan dareenkooda. Sidoo kalena waa lagama maarmaan in waalidku markasta ay fahmaan dareenka ilmaha Orchid-ka ah. Sidoo kalena dhammaanteen, haddii aynu nahay qolada Orchid ama aynu nahay qolada Dandelion, waxtar weyn ayaynu ka helaynaa in dadka kale ay fahmaan oo ay dhegaystaan waxa aynu dareemayno.